Subax wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan. Aniga iyo koobkaygii kafeega. Waa dhakhtarkii lafaha isbitaalka Horseed, Doctor Said Cumar. Waxaan rabaa xasuusinta bulshada ka sokow inaan shalay shaqadii kusoo noqday, inaan wacyigelinta koowaad ee aan jeedinayo aan ku bilaabo safarka. Dad badan ayaa marka ay safraan, especially safarada dhaadheer, ama bas ha ahaado ama tareen ha ahaado ama ha ahaado diyaarad saacado la saarnaanayo, waxaa ku dhaco barar lugaha ah. Aniga nafsadeeda ugu dhacay, maadaama dhowr safaro isku xigto aan 3dii maalin oo lasoo dhaafo aan galay. Marka bararkaas ka hortagna waa leeyahay. Haddii ay dhacdana, waxyaaba waxaa muhiime dadka qaar isha inay ku hayaan ay muhiim tahay. Tusaale, waxaa looga hortegi karaa qofka haddii uu safarkiisa dheer yahay, hadduu fursad u helayo inuu soo socdo, inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, inuu anqowgiisa jimicsi noocaas ka sameeyo, iyo in haddii lugaha meel uu saarto uu helayo, uu lugaha meel uu saarto. Waxyaabahaas wax la sameyn kara waaye. Mid kaleeto oo muhiima waxay tahay, dadka qaarna ay aada ugu fiican tahay in la xirto sigsaan. Sigsaantaas waxaa loo yaqaanaa compression stocking. Compression stockingka waxay saacideysaa noqodkii dhiigga xididada lugaheena, gaar ahaan kuwa dhiigga soo celiya. Waxay u samaysan yihiin dhiigga markuu xoogaa socdaba waxaa celinayo waxa loo yaqaano valve, derbi. Derbigaas wuxuu ka hortagaya inuu dhiiggii soo noqdo. Dadka marka istaaga badan sameeya, sida timajarayaasha, askarta, beauty salonada dadka shaqeeya, dhakhaatiirta qalliinka, dadkaas waxay u nugul yihiin, ama safarada xataa tirada badan iyo safarada dhaadheer, in veinkii valvihii ku jiray uu daalo, incompetent uu noqdo. Taas waxay sababaya marka inuu meeshii bararto, dhiiggii uu meesha uu ku aruuro, gadaal dambeeto cudur ay isku bedelay la yaqaano varicose veins. Marka socod la-aanta waxa ugu muhiimsan ee ama sigsaanta loo xiranayo ama dhaqdhaqaaqa loo sameynayo ama kor loogu qaadayo waxa ay tahay, waxaa laga cabsanaa in meeshii maadaama dhiiggii uusan soconin, uusan dhaqaaqin, oo caafimaadka waxa loo yaqaano stasis ay dhacday, iyo meeshii ay u nuglaato waxa loo yaqaano deep venous thrombosis. Marka ardada caafimaadka iyo bahda caafimaadka waa yaqaanaan, bukaanaa soo safray, kadib lugaa bararay ayaan, kadib waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano pulmonary embolism ama DVT. Inkastoo ay rare tahay, haddana dhibaata dhici karta waay. Sidaa daraaddeed wacyigelinteedu waxay ku saabsan tahay, haddii aad safraysid, safarkaaga dheer yahay, waxyaabaha ku caawi kara waxaa kamid ah compression stockingka iyo talooyinka kale oo aan sheegay. Haddii intii aad soo safartay barar hal lug ka jira ama xitaa labada lugood ka jira, kuwa welweliye aa qabtid, way fiicnaan lahayd in dhakhtarkaaga u tagtid oo aad kala tashatid. Waxaan rajeynaa bulshada caafimaad. Soo noqod wanaagsan. Asalaamu calaykum.